Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaalida Muslimiinta ah, meel walbo aad joogtaan, Allah subxaanahu watacaala ha idinku ammaansado. Wax walbo aad jeceshihiin oo xumaan ka fogna, Allah subxaanahu watacaala ha idin rumeeyo. Waxaan jecelahay markaas, Ilaahay haddoo idmaa, in markaasi buugga loogu magac daray 4000 Essential English Words aan halkan ka wada akhri doono, insha Allah. Ilaah haddoo idmaa, buuggaani waa buug markaasi macaankiisa wataa. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lix buug ayuu ka kooban yahay. Buug weliba wuxuu kasii kooban yahay markaas ilaa iyo 600 oo erey ayuu ka kooban yahay. Buuggaani la yiraahdo markaasi 4000 Essential English Wordska waxa uu leeyahay markaasi ereyo nacfigooda uu ku anfici doono, Ilaahay haddoo idmaa. Ereyadaas oo inta badana ay isticmaali karaan ardayda dugsiga hoose, ardayda dugsiga dhexe, ardayda dugsiga sare iyo weliba ardayda heerka jaamacadeed joogaba. Markaasi ereyadaas waxay kaa anfici doonaan, Ilaahay haddoo idmaa, speakingka way ka anfici doonaan, writingkana way ka anfici doonaan, si wanaagsan ayayna ku anfici doonaan. Buuggaani markaasi waxaa qoray ninka la yiraahdo Paul Nation, oo ah markaasi professor heer jaamacadeed gaaray, kaasoo kasoo baxay markaasi cilmiga loogu magac daray linguisticska ama cilmiga luuqaadka, isagoo weliba ka bartay jaamacadda la yiraahdo Victoria ee ku taala markaasi Washington. Si la mid ah wuxuu kasoo baxay jaamacad ku taala New Zealand. Markaasi ninkan la leeyahay Paul Nation waa macalin kasoo noqday wadamada Indonesia, Thailand, United States, Finland iyo Japan. Dhammaan intaas wuxuu kasoo noqday macalin ayuu kasoo noqday. Khaasatan wuxuu markaasi aad uu markaasi specialist ugu yahay barashada markaasi mise dhigidda luuqaadka iyo methodologygeeduba. Si lamid ah markaasi iyo vocabulary learning, barashada markaasi ereyada. Buuggan la yiraahdo markaasi 4000 Essential English Wordska, qoraaga buuggan waxa uu leeyahay buuggan waa buugga loogu isticmaal badan yahay waqti xaadirkani, kaasoo kaa caawin doona markaasi meel weliba haddii aad tahay arday baranayo luuqaadka Englishka. Markaasi Paul Nation ninka la yiraahdo wuxuu ku soo koobay ereyada loogu isticmaal badan yahay. Buuggan ayuu kusoo koobay, isagoo weli xataa boqoley ahaan saaray, percentage ahaan saaray, misna ku qiyaasay ereyada loogu isticmaal badan yahay. Sida kadalika wuxuu sheegay hadda tusaale newspaperka marka aan soo qaadano, journaalka, ereyada loogu isticmaal badan yahay, wuxuu yidhi waxaan ka soo qaatay 80% ayaad ka helaysaa. Haddii aad barato 60 book, waxaad 80% aad baratay ereyada laga isticmaalo markaasi newspaperka mise journaalada. Si lamid ah markaas wuxuu yidhi waxaan 90% aan buuggaygan kusoo xusay, ayuu yidhi, ereyada la isticmaalo novels. Novels waa buugaagta sheekooyinka laga qoray ayaan isticmaalo leeyahay. Si lamid ah markaasi 90% wuxuu isticmaalay ereyada la isticmaalo xilliga conversationka ama wada sheekeysiga. Ilaahay haddoo idmaa, buuggaani macaanka badan ee leh markaasi macnooyin badan xambaarsan, ee leh markaasi nuxur badan, ee leh markaasi faa'iidooyin badan, ardayda markaasi danaynaysa barashada markaasi luuqaadka Englishka danaynaysa markaasi u yeelan doona markaasi macno buux u yeelan doona, ereyo badan markaasi ay ka faa'iidin doonaan. Ilaahay haddoo idmaa, halkaas ayaan kasii bilaabanaynaa. Wax allaale waxaan markaasi xumaan iyo markaasi iga dhaca iyo gef iga dhacabo, nafteyda iyo shaydaan ayay ka ahaadeen. Inta aan asiibo, Alle subxaanahu watacaala ayaad i garadsiiyey. Hadduu qalad iga dhaca, ha igu canaanin, iga sax, bili-aadan ayaan ahay. Magacu Cabdulaahi Ibraahim Maxamed ee jooga magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Haddii aan horey usii gudagalnaa markaasi cashirkiina koowaad ee unit 1 ee word list nala siinaa maanta, pageka sideedaad waxaa ugu horeeya markaasi ereyga la yiraahdo afraid. Erey markii nala siiyaa, waxaa ku xigi doona, Ilaahay hadduu idma, definition mise qeexid, ereyga in la markaasi qeexo oo la caddeeyo. Si lamid ah in laga bixiyo tusaale, in laga bixiyo ku xigi doonto. Erey walba marka sidaa wuxuu ku yeelan doonaa qeexid iyo tusaaleba. Afraid ayaa ugu horeeya. Ereyga ugu horeeya waa afraid.
Oo ah markaasi baqid. When someone, markuu qofi, is afraid, uu baqaa, they feel, waxay dareemaan, fear, cabsi ayay dareemaan. Intaas waa definitionkii. Waxaana la siinaa marka example. Waxaa leeyahay: the woman, naagtu, was afraid, way baqday, of, waxay ka baqday, what she saw, waxa ay aragtay ayayse ka baqday. Agree, ereyga labaad waa agree, oo ah markaasi ku raacid. To agree, inaad ku raacdaa sheygaasi, is to say, waa inaad dhahdaa, yes, ha, waa inaad dhahdaa, or ama to think, aad malaysaba, the same, isku mid. Example, tusaale waxaan leeyahay: the food, cunada, is a very good, aad ay u wanaagsan tahay. Cunadee waa? In that restaurant, maqaaxidaas cunadeedu aad bay u wanaagsan tahay la yiri. B wuxuu yidhi: "I agree with you," waan kugu raacsanahay. Ereygaan u soconay waa agree. Ereyga saddexaad waa angry, xanaaq. Ereyga saddexaad waa angry, xanaaqid. When someone, markii qofi, is angry, uu xanaaqa mise uu caroodaa, they, qofkaasi ama dhammaantaasba iyaguba, they may want, waxay raboonayaan, to speak, inay u hadlaan, loudly, kor, codkooda saxabaxankooda inay kor u qaadaan ayay raboonayaan, or ama fight, ay dagaalamaan. Qof weliba ee markaasi xanaaqa mise caroodaa codkiisa kor ayuu u qaadaa. Tusaale haddiina laga sii, waxaa leeyahay: "She didn't do her homework," shaqadeeda guriga iyadu ma qabato. So sidaa darteed her father, aabaheeda, is angry, waa uu xanaaqsan yahay. Arrive waa markaasi imaansho. To arrive, inaad imaato, is to get, waa inaad gaartaa, to reach, to get ama to reach, inaad gaartaa, some place, waa goob. Tusaale waxaa leeyahay: the bus, basku, always, mar walba, arrives, wuxuu yimaada, at the corner, geeska, of my street, ee wadooyin ee wadadeyna, at, wuxuuna yimaadaa, 4, oo ah markaasi u dhiganta 4tii galabnimo. Attack waa weeraris. To attack, inaad weerarta, is to try, waa inaad isku daydaa, to fight, inaad la dagaalantaa, or ama to hurt, aad dhaawacdaa. The man, ninku, with the sword, ee wataa markaasi seefta wataa, attacked, ayaa weeraray, the other man, ninka kale, first, marka hore. Bottom, hoose waa. Bottom haddii la yidhaahdo hoose, is the lower to part, waa qaybta ugu hooseysa waa shay uu leeyahay. The bottom, shayga qaybta ugu hooseysa, of my shoe, ee kabteydu, has, waxay leedahay, a hole, duleel, in it, ku dhex yaala, duleel ku dhex yaala ayay leedahay. A clever waa xariif. Haye, markana loo qeexa waxaa leeyahay: when someone, markii qof, is clever, uu xariif yahay, they can solve, waxay xalin karaan, a hard puzzle, waxay xalin karaan markaasi xujooyinka adag, or problems, mise caqabada. The clever boy, wiilka markaasi xariifka ah, thought, wuxuu ku fikiriyay, of a good idea, fikrad wanaagsan. Cruel waa axmaq mise xaasad ah. When someone, markii qof, is cruel, uu xaasid yahay mise axmaq yahay, they do, waxay sameeyaan, bad things, waxyaabo xun ayay ku sameeyaan, to other, to hurt, u dhaawacaan, others, dadka kale, mise bini aadam ha ahaado, mise shay ha ahaado, mise xayawaan ha ahaado, shaygaas kale waxay ku sameeyaan wax markaas xun ayay sameeyaan. The cruel man, ninkii axmaqa ahaa, yelled, wuxuu ku qeylqeyliyey, at his sister, abaayadiis ayuu ku qeylqeyliyey. Yell waa qeylqeylin. Finally, kama dambaysti. If something happens finally, haddii shay uu u dhaco markaasi kama dambays, it happens, wuxuu dhacaa, after a long time, muddo kadib ayuu dhacaa shaygaas, or ama at the end, mise gebagabadii ayuu dhacaa. Tusaale: he finally, ugu dambeyntii isigu, crossed, wuxuu gudbay, the finish line, xariiqa dhammaadka ayuu gudbay, 5 hours of running, shan, after 5 hour of running, kadib markuu orday 5 saacadood. Hide waa qarin. To hide, inaad qarisa, is to try, waa inaad isku dadaa, not to let, inaad u ogolaan, others, dadka kale, to see you, inaad ay ku arkaan. Page-ka aan usoo gudubna, page-ka sagaalaad. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii koowaade. Hunt waa ugaarsato. To hunt, inaad ugaarsato, is to look, waa inaad raadsaa, or ama search, isku meesha waaye, isku waa macnee, mise raadsaa, for animal, xayawaano, to kill, saa u dishaa. Ugaarsa saasaa la yirahdaa. Long ago, muddo fog ka hor, people, dadka, hunted, waxa ay ku ugaarsan jireen, with, ayagoo isticmaalaya markaasi, bows, qaansooyin, and arrows, iyo fallaaro.
Lot badan waay. A lot means, a lot badan means waxaa lala jeeda a large number, tiro dhowr ah, ballaadhan, or ama amount of people, mise cadad dad ah, animals, mise cadad xayawaano ah, or things, mise cadad markaasi sheeye ah, etc oo loo soo gaabiyey etc, macnaheeduna yahay iyo wixii la mid ah. There are a lot of apples, waxaa jira markaasi tufaax badan, in the basket, ee ku jira dambiisha. Waxaa noogu xiga ereyga markaasi middle. Middle, middle ayaa noogu middle. The middle waxaa leeyahay, middle macnaheedu wuxuu yahay dhexe waa. The middle of something, qaybta dhexe ee shay, is the center, waa udub dhexaadka, or halfway, mise kalbartanka, point, ee bar waay. The Canadian flag, calanka reer Canadian, has, wuxuu leeyahay, has a maple leaf, ee caleen ku astaysan, in the middle of it, qaybtiisa dhexe. Moment waa in yar, waqti yar waay. A moment, waqti yar, is a second, waa ilbiriqsi, or a very short time, waa waqti aad u yar. Tusaale waxaa leeyahay, I was only a few moments, I, anigu, was only, waxaan keliya, a few moments, wax yar un, late, ka soo daahay, for the meeting, kulanka ayaan ka soo daahay. Pleased, ku farxad geliya waa. When someone, markii qofi, is pleased, farxad u dareemaa, they feel, waxay they, iyagu, are happy, way faraxsan yihiin. She was pleased, waxaa farxad geliya, with the phone call, wiciddii taleefanka laga soo wacay ayaa farxad gelisay, she received, ay heshay.
Ereyga noogu xigaa wuxuu yahay markaasi waa promise. Promise waa ballanqaadis. Definitionkeedu wuxuu noqonayaa to promise, inaad ballanqaadaa, is to say, waa inaad dhahdaa, you will do, inaad sameyn doonto, something, sheygaasi, for sure, si la huban aad u sameyn doonto waay. Tusaale, he promised, wuxuu ballanqaaday, to return my key, inuu soo celin doono markaasi my key, furaheyga, by tomorrow, beritoole. Reply waa u jawaab celin. Reply, to reply, inaad u jawaab celisaa, is to give, waa inaad siisaa, an answer, jawaab, or ama say, am dhahdaa, back to someone, qof inaad markaasi tiraahdaa waa. She asked him, waxay weydiisay, what time, waqtiga, his meeting, kulankiisa was, uu ahaa. He replied, wuxuu uga celiyey, replied, wuxuu ugu jawaabay, at 3, saddexdii ayuu ahaa kulanka oo sagaalkii ah, sagaalkii galabnimo, 9 saac.
Safe waa nabdoon. When a person, markuu qofku, is safe, uu nabdoon yahay, they are not in a danger, halis kuma jiro.
Tusaale, put on your seat belt, xiro, put on, xiro, your seat belt, suunkaaga fadhiga xiro, in the car, ee gawaariga, to be safe, sa u nabdoonto mise nabad u noqoto. Trick waa khiyaano.
Trick, khiyaanadu, is something, waa wax, you do, aad u sameysaa, to fool, aad nacas ugu noqonayso, another person, qof kale. His car trick, gaarigiisa khiyaanada, really, ayaa, surprised us, naga yaabiyey. Khiyaanadiisa gaariga ayaa xaqiiq ahaan naga yaabiyey. Well, waa hagaag. You use, waad isticmaasha, you use, waxaad u isticmaashaa, well, hagaag, to say, inaad dhahdo, that something, sheygaas inaad tirahdaa si fiican ayaad u isticmaashay, was done in a good way, inuu u dhacay hab wanaagsan. You use, waxaad u isticmaaleysaa, well, hagaag, to say, inaad tiraahda, that something, sheygaasi, was done, inuu u dhacay, in a good way, hab fiican uu u dhacay. The couple, lamaanuhu, can dance, waxay u ciyaari karaan, quite well, si degan oo xasiloon. Aan u gudubna markaasi page-ka 10aad ee exercise-ka. Exercise 1 iyo exercise 2 ayuu buugga leeyahay, waa isla unit 1-ka. Part 1 iyo part A iyo part B ayuu kala leeyahay.
Part A haddii aan ku hormarno, wuxuu leeyahay markaas choose, dooro, the correct word, ereyga saxda ah, for the given definition, qeexitaanka lagu siiyey ereyga ku habboon oo in la qeexeeyo dooro. Exercise mar haddii la yiraahdaa, waxaan wada ogsoonahay inuu leeyahay ardayga, ardaygaasoo aan lagu imtixaaneyno, markaas aan lagu dhibeynin, keliya ay tahay in lagu ogaado heerka fahamkiisa uu gaarsiisan yahay. Exerciseka waxaa loogu talagalay in lagu ogaado heerka fahamkiisa uu gaarsiisan yahay ee ardayga ee ku saabsan cashirka uu qaatay, ee wax kale lalama dan laha. Keliya hadda markaasi exercisekan waxaa lahaan doona, Ilaahay haddoo idmaa, adiga ayaa iska leh, taasoo lagu tijaabinayo fahamkaagii cashirka. Keliya aniga ciwaanada ayaan aqri doonaa iyo labada markaasi su-aal ugu horeyso mid weliba. Inta jawaabaha adigaa laga rabaa. Waxaa leeyahay choose, dooro, the right word, ereyga saxda, for the given definition, qeexitaanka dhabta ee lagu siiyey, for the given definition, qeexitaanka lagu siiyey. Lamber 1, su-aasha koowaad waxay leedahay bad, xun, or ama hunting, mise ugaarsiga, others, dadka kale, eregee ayaa markaasi ku tilmaami lahayd? Qeexitaankaasi eregee ayaa iska leh? Ma A, afraid, afraid miyaa iska leh? Clever miyaa iska leh? C, cruel maa iska leh? Mise D ayaa iska leh oo hunt ama ayaa iska leh? Saddexdaas kala, afartaas kala door: afraid oo baqid ah, clever xariif ah, cruel axmaq mise xaasid ah, hunt oo ugaarsata. Haddii aan is caawino markaasi, jawaabteeda waxay ila noqon kartaa markaasi inay tahay qeybta C oo cruel ah. Tan labaad aan u gudbo. At last, at last, ugu dambeyntii, or the end, mise gebagabadii, eregee ayaa markaas ku sheegi lahayd ereygaas qeexitaankaas lagu sheegay, lagu siiyey waa erege? Ma angry ba, xanaaqis miya? Clever, markaas xariif miya? Finally, dhammaadkii miya? Mise reply waxa waaye jawaab celin? Haddii aan isku jawaabo, jawaabtaas waxay noqonaysaa qeybta C oo ah markaasi finally. Aan kasoo gudubno part-iga A oo markaas su-aalaha. Part B aan u gudubno. Ardayga ayaa laga rabaa ilaa qeybta shanaad inuu ka shaqeeyo, misna u maro wadadii hadda aan soo marnay. Qeybta B waxay leeyahay choose, dooro, the right definition, definitionka saxda ah mise qeexitaanka saxda ah dooro, for the given word, ereyga lagu siiyey. Markaan ereyga ayaa markaas lagu siinayaa, qeexitaanka ayaa dooranaysa. Marka hore waxay ahayd qeexitaanka ayaa nala siiyey, ereygiis ayaan dooranaynaa. Hadda waxaa waaye waxaa nala siinaa ereygii ayaa nala siinaa, ereygaas qeexitaankiisa ayaan kala dooranaynaa. Lamber 1 waxaa la yidhi angry, xanaaqsan. Angry, xanaaqsan, ma happy ba kow? B, low miya? C, mad miya? Scared miya? A, B, C, D intaas naloo siiyey, kee ku habboon ayaa nala leeyahay markaasi. Angry waa xanaaq. Angry maxaa waa? Xanaaq waa. Xanaaqna waxaan ku macnayn karnaa inuu yahay markaasi scared, baqito. Moment, ereyga labaad waa moment, wax yar. Wax yar maxaad ku qeexi kartaa lagu yiri? A hole, duleel maa leedahay, with water in it, oo biyo leeyahay? Biyaha duleelka ay leeyihiin maad leedahay? Maya. B waxaad leedahay short time, waqti yar miyaad leedahay? At the center, udub dhexaadka miyaad leedahay? At the end, gabagabadii miyaad leedahay? Ereygaasi qeexitaankiisa k y ma A mise B mise C mise waa D? Waxaan dhihi karnaa waa qeybta B. Haddii aan ka gudubno markaasi page-ka 10aad exercisekiisa, haddaan u gudubno exerciseka labaad ee page-ka 11aad, waxaa leeyahay check, ku hubi calaamadani tick-ta ah. Tick ayaa la yiraahdaa English ahaan. The sentence, jumlada ayaad ku hubinaysaa, with the bold word, ereyga markaasi boldiga laga dhigay mise buurbuurka ah ee muuqdo, that makes better sense, ee sameeyey dareen dhab ah. Laba waxaana la siiyey markaasi jumladood. Labada jumladood waxaana laga rabaa ereyada loo isticmaalay ee boldiga ah miyay ku habboon yihiin? Kee ku habboon? Ma A kan koowaad miyaa ku habboon, mise B kan labaad ayaa ku habboon? Labadaas kii habboon oo is leedahay jumladda sax ayaa loo isticmaalay ereygaasi ayaa tick siinaysaa oo keliya. Lamber 1 waxaa leeyahay a clever person, qofka markaasi xariifka ah, can solve, wuxuu xalin karaa, a puzzle, xujo ayuu xalin karaa, easily, si fudud ayuu u xalin karaa. Qaybta B waxaa leeyahay when a plane, markii diyuuradii, arrives, ay soo degtaa, It, diyuurada, leaves, waxay ka tagtaa, the ground, dhulka, and goes, waxay aadaan, to the sky, cirka ayay aadaan. Labadoodaba waxay u yara eg yihiin markaasi in markaasi ay saxan yihiin, laakiinse jumladda waxaa saxan ayaan dhihi karnaa qeybta A ayaa saxan ayaan dhihi karnaa. Tan labaad waxaa leeyahay: at noon, duhurkii, the sun, qoraxda, is near, waxay u dhowdahay, the bottom, meesha ugu hooseysa, of the sky, ee cirka. Tan labaad B waxaa leeyahay: if I break my brother's bike, walaalkay baaskiishiisu haddii aan jibiyo, he will be angry, waa uu xanaaqayaa. Labadaas kee ku habboon ayaan leen? Waxaan dhihi karnaa qeybta B. Jawaabta saxnaan karta waa B. Saddex, it is easy, way iska fududa, to hide, in la qariyaa, in a dark place. It is easy, way fududa, to hide, in la isku qariyaa, in a dark place, meel mugdi ah in la isku qariyaa waa ay fududahay. B, many kinds, noocyo badan, of fish, ee markaasi malay ah, are afraid, ayaa ka baqo, of water, biyaha ayay ka baqaan. Labadaas jumlo midna waxaa la isticmaala hide, midna waxaa la isticmaala afraid. Afraid iyo hide kee ayaa markaasi saxan jumlada loo isticmaalo? Waxaan dhihi karnaa hide ayaa saxan. Sababta hide ay u saxan tahay waxaa waaye way fududahay in markaas laysu qariyaa meel mugdi ah, waa sax. Laakiin haddii la yiraahdo noocyo badan oo malaayga ah waxay ka baqaan biyaha, suurtagal ma noqonin, sababtoo ah malaay waxaan wada ognahay inuu ku nool yahay gebi ahaantiisba markaasi meel biyo ah. Su-aasha markaasi afaraad waxayna leedahay: at night, habeenkii, your parents, waalidiintaada, say, waxay ku dhahaan, may say, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, hide your eyes, indhahaaga qari, and go to sleep, isna seexo. B waxay leedahay markaasi, qaybta B waxaa leeyahay markaasi, heavy things, waxyaabaha culus, will go down, waxay aadi doonaan hoos, of the bottom, meesha ugu hooseysa, of the ocean, ee badda. Labadaas jumladood jumladda saxan waxay noqonaysaa markaasi jumladda B. It is cruel, it, xayawaankaasi, is cruel, waa axmaq, is to keep a dog in a small cage all day, wuxuu ku hayaa markaasi eygaasi meel yar maalintii oo dhan. Your mother, hooyada, will be angry, way xanaaqaysaa, when you get good grades in school, hooyada markaas waa ay xanaaqaysaa. It is cruel, waa qaybta afar shanaad aan kusoo celiyo. It is cruel, waa axmaqnimo, to keep, in lagu hayo, a dog, in a small cage all day, maalintii oo dhan in meel yari lagu haayo eygu waa axmaqnimo ayaa layiri. Your mother, hooyada, will be angry, way xanaaqaysaa, when you get good grades in school, hooyada haddii aad keento markaasi natiijooyin wanaagsan iskuulka aad la timaada, way xanaaqaysaa. Kee way saxani markaasi? Waxaa saxani qaybta markaasi qaybta A ayaa saxan. Tan shanaad, tan lixaad iyo tan toddobaad iyo tan sideedaad, sagaalaad, tobanaadba idinka waaye ardayahay, idinka ladinka rabaa inaad ka shaqaysaan maadaama uu yahay waxa exercise. The Lion and the Rabbits, page-ka 12aad. The Lion and the Rabbits waa libaaxii iyo bakaylihii. Cashirkan waa cashar markaasi uu diyaariyey qoraaga buugga, kaasuu ugu talagalay erayadii naloo soo sheegay oo aan soo baranay inaan ku dhex aragna markaasi iyadoo uu ku dhex jirto sheeko. A cruel lion, libaax markaas axmaq ah oo xasad ah ayaa, lived, wuxuu ku noolaa, in the forest, kayn ayuu ku noolaa. Everyday, maalin walba, he killed, wuxuu dili jiray, and ate, cuni jiray, a lot of animals, xayawaano badan. The other animals, xayawaanadii kale, were afraid, way ka baqi jireen, the lion, libaaxa, would kill them all, inuu markaas wada dilaa. The animals, xayawaanadii, told, waxay u sheegeen, the lion, libaaxi, "Let's make a deal, aan heshiino. If you promise, haddii aad naga ballan qaada, To eat, inaad cunayso, only one, hal qof inaad cunaysaa. If you promise, haddii aad naga ballan qaada, to eat, inaad cunayso, only one animal, hal xayawaan inaad cunayso, each day, maalin walba, then, intaas kadib, all of us, dhammaanteenuba, will come to you, waan ku imaanaynaa, every day, maalin walba. Then, intaas kadibna, you don't have animal, you don't have, uma baahnid markaas, to hunt, inaad markaas ugaarsataa, and kill us, bisna na disha. Inaad na ugaarsataa uma baahnid iyo inaad na disha markaasi. The plan, qorshihii, sounded, wuxuu u muuqday miskaas codkaas uu ahaa, well, mid wanaagsan ayuu ahaa. Thought out, ayaa waxaa ku fikiray, to the lion, libaax ayaa ku fikiray. So, sidaa darteed, he agree, wuu ku raacay, but, laakiin, he also said, wuxuu yidhi, "If you don't come every day, haddaadan maalin walba ii imaanina, I promise, waxaan idinka ballan qaadayaa, to kill, inaan dili doono, all of you, dhammaantiin, the next day, maalinta xigta. Maalintaad ii gembisaan, maalinta xigta dhammaantiin inaan idin dili doono ayaa idinkaga ballan qaadaya, ayuu yidhi. Each day, maalin walba, after that, intaas kadib, one animal, xayawaan, hal xayawaan ayaa, went to the lion, libaaxi u tegi jiray, so that, si markaas, the lion, libaaxi, could eat it, uu cuno xayawaankii. Then, intaas kadib, all the other animals, xayawaanadii intaa kasoo haray dhan, were safe, ay u badbaadaan. Finally, ugu dambeyntii mise gabagabadii, it was, waxay noqotay, the rabbit's turn, markii waxaa la soo gaaray ee bakaylaha, to go, oo aadi lahaa, to the lion, libaxa uu aadi lahaa. The rabbit, bakaylihii, went, wuxuu aaday, very slowly, isagoo iska daadahaya oo markaas tartiib uu u socdo ayuu wuxuu aaday, that day, maalintaasi. So, sidaa darteed, the lion, libaaxi, was angry, wuu uu xanaaqay, when the rabbits, markii bakaylihii, finally, ugu dambeyntii, arrived, uu yimid. The lion, libaaxii, angrily, si xanaaq ah, si caro ay ku jirto, asked, ayuu wuxuu weydiiyey, the rabbit, bakaylihii, "Why are you late? Maxaad u soo daahday?" "I was hiding, waxaan ka dhuumanaya oon iska qarinaya, from other lion, libaax kale, in the forest, ee keenta joogay," ayuu yidhi. Marka the lion, libaaxii, said, wuxuu yidhi, he was, inuu yahay, "I was hiding, waxaan ka dhuumanayay, from another lion, libaax kale, in the forest, ee keenta jooga. That lion, libaaxaasi, said, wuxuu yidhi, he was the king, inuu yahay boqorkii. So, sidaa daraadteed, I was afraid, waan ka baqay." The lion, libaaxii, told, ayaa wuxuu u sheegay, the rabbit, bakaylihii, wuxuu ku yidhi, "I am the only king here, boqorka keliya halkaani waa anige. Take to me, ii geey, to that other lion, libaaxaas kale ii geey, and I will kill him, waana dili doonaa. The rabbit, bakaylihii, replied, wuxuu ku jawaabay, "I will be happy, waan ku faraxsanaa, to show you, inaan ku tuso, where he lives, halkuu ku nool yahay." The rabbit, bakaylihii, led, wuxuu u kaxeeyey, the lion, libaaxi, to an old well, ceel hore oo markaas qadiimi ah ayuu u kaxeeyey, in the middle, ay ku yaala qaybta dhexe, of the forest, keenta. He isagu well, the well andhehe, ceelka, was, wuxuu ahaa, very deep, mid aad u dheer oo qoto dheer ayaa, with water, misna ku jira biyo, at the bottom, meesha ugu hooseysa ceelka biyo ayaa ku jira. The rabbit, bakaylihii, told, wuxuu u sheegay, the lion, libaaxi, "Look, fiire, there, halkaasi, the lion, libaaxi, lives at the bottom, hoostaas ayuu ku noolyahay." Hoostaas waxaa ula jeedaa, yacni biyihii ayaa hoosta fadhiyo, wuxuu ka raadinaya oo kaliya reflection inuu sameeyo wejigiisa. Markuu ku fiiriyo ceelka, biyaha waxay sameynayaan reflection ay sameynayaan, reflectionkaasi ayuu la rabaa oo keliya. When the lion, libaaxii, looked, uu fiiriyay, in the well, ceelkii, he could see, wuxuu arkay, his own face, wejigiisa ayuu arkay, in the water, biyihi ayuu ku arkay wejigiisi. He thought, wuxuu u qaatay, that, markaasi, was the other lion, libaax kale inuu meesha joogo. Without waiting, isagoonba aanan sugin, another moment, waqti kale isagoo aan sugin, the lion, libaaxi, jumped, wuxuu ku booday, into the well, ceelkii, to attack, soo u weeraro, the other lion, libaaxi kale. He never come out, kama uusan soo bixin. All of the other animals, xayawaanadii kale, in the forest, keenta ku jira, were very pleased, aad ayay ugu farxeen, with the rabbit's clever trick, khayaanadii xariiftinimada ay ku dhehneed oo uu sameeyey bakaylihii ayuu markaasi aad iyo aad uga farxeen ayaa layiri. Markaasi waxaa layiri qof walbow caqligaaga waay. Ribaax markaas bakaylahaas wuxuu sameeyey caqligiisa ayuu soo badbaadiyey, dhammaan xayawaanada kale uu ku badbaadiyey. Page-ka 13aad waxaa leeyahay waa reading comprehension, fahamka akhrinta. Cashirkii aan soo qaadanay Faham inaan ka helnay iyo in kale ayaa markaas halkaana nalagu test garaynaya, nalagu tijaabinaya. Answer, ka jawaab, this question, su-aalooyinkan ka jawaab. Su-aal ayaa nala weydiinaya. Afar markaasi waxaana la siinayaa oo markaasi option ayaana la siinayaa. Afartaas option, jawaabta afartaas ayaa ka kala dooranaysa. Jawaab adig lama imaanayso. Markaas waxaa la yidhahda su-aasha koowaad: "What is the story about?" Sheekadu maxay ku saabsaneed? A may ku saabsaneed mise B mise C mise D? A waxay leedahay "How a clever rabbit", sida uu markaasi bakeylihii markaasi xariifka ahaa, tricked, uu u qayaan, a cruel lion, libaaxii axmaqa ahaa. Number B waxay leedahay "How rabbit", siduu markaas waxay ku saabsaneed sheekadu, learned, oo u bartay markaas bakeylihii, to hide from lions, in sida libaaxyada looga dhunto. C waxay leedahay "How rabbit", sida markaasi bakeyluhu, pleased, uu ugu farxaan, angry lion, xanaaqi markaasi libaaxa. C D waxay leedahay "How to be safe", sida loo badbaado, when you hunt in the forest, markii aad markaasi ugaarsanaysid keenta. Qaybta labaad waxay leedahay "What", maxaa, did all the animals say to the lion? Libaaxii maxay ku yiraahdeen markaasi xayawaanada kale? B A wuxuu leeyahay they say, waxay ku yiraahdeen, they wanted, waxay rabeen, him, isaga, to kill, in their kind king, boqorkooda. B waxay leeyahay they said, waxay yiraahdeen, that markaasi he, the rabbit, bakaylaha, would be there in a moment, in uu markaasi wax yar uu joogo. They said, waxay ku yidhaahdeen, that they would allow, inay u ogolaan doonaan, him, isagu, to eat, inuu cuno markaasi, one of them, mid ayaga ka mid ah, a day, maalintiiba. They said, waxay ku yidhahdeen, that markaa they would hide, inay ka dhuumanayaan, at the bottom, ay ugu dhuumanayaan markaasi meesha ugu hooseysa, of the well, ceelka. Saddexda afartaas markaas option nala siiyo, tan saxan ayay markaasi ka doorana. Aye, waxaan dhihnaa markaasi qaybta waxaan doorinaynaa qaybta C ayaan doorinaynaa, oo ah markaasi inay yidhahdaan would allow him, inay u ogolaan, to eat, inuu cuno, one of them, mid ayaga ka mid ay day, maalintii. Intaasi waxaa noo markaasi su-aal afaraad, saddexaad iyo afraad iyo shanaad ilaa tan shanaad. Waxaa leeyahay "What did the lion", muxuu libaaxi, see, u arkay, when it looked in the well, markuu fiiriyo ceelka? Jawaabta oo dhammaystiran adiga ayaa qoraysa markaasi tan shanaad ugu dambeysa. Halkaasi waxaa nooga eg markaasi, walaalahayga muslimiinta ah, Soomaalida ah, meel walbo aad joogtiin, waxaa halkaas noogu eg cutubkii koowaad ee buugga loogu magac daray 4000 Essential English Words ayaa halkaas noogu eg. Wax allaala waxa aan saxnay markaas Alla subxaana watacaala ayaa na garasiiyey, waxaan qaladnay xag shaydaan ayay ka ahaadeen. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.